Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalintii koowaad maanta dhageysatay dacwadda loo haysto 36 ruux oo ajaaniba, kuwaas oo lagu eedeeyey in la qabtay iyagoo si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. 33 ka mid a eedeysanayaasha maanta maxkamadda la horkeenay waxay u dhasheen waddanka Iiraan, halka saddexda kalena ay u dhasheen waddanka Bakistan, waxaana lagu soo qabtay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan meel 20 kilomitir u jirta xeebta degmada Hobyo.
Sababtoo ah waxaa 10-kii bishii Abriil 2023-ka abbaaro 8-dii subaxnimo si ula kaca oo ruqsad la'aan ah u soo gashay biyaha Soomaaliya, adiga oo ahaa shaqaalaha doonta, ujeedadaaduna ahayd inaad gurato kalluun sharci darro ah. Cabdiraxiim, waxaa lagu heystaa inaad si ruqsad la'aana aad u soo gashay biyaha Soomaaliya ugana kalluumaysatay, ujeedkaaguna uu ahaa inaad kalluun sharci darraa aad ka gurato biyaha Soomaaliya.
अरे मेरी मालूम नहीं, मेरी जिंदगी बहुत खराब की है, मेरे मोहब्बत की है। साला साला आदमी सवाल आया मेरे मोहब्बत की। अरे मुझे किया है मेरे आज को सुनते की है मेरी मेरी।
Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay waaye, doodaa ka qaban ma jirto, qaladkaas inaan ku jiro waa ogahay.
खुद की है हमारा है, मेरी मोहब्बत की सोमाली के चलता है, मेरी मुश्किल तुम्हारी है, कसरत की है, खसारत की है, मेरी खुद खुद की है। अरे कसम जो खसारत की है मेरी मोहब्बत।
Waa nala soo qalday, weli wuxuu taagan yahay waa lii soo qalday, waa nala soo qalday. Shaqadan macnihi waa ku qaldannahay inaan qabano, wax kala sheegi kara ma jiraan uu leeyahay.